Maanta waxaan soo koobaynaa filim horror ah kaasoo lagu magacaabo Ghost Ship. Daawasho wacan, iskana taxadara. Sanadkii 1962-dii filimka wuxuu ku bilaabanaa markab weyn. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday markabka. Qof kasta wuxuu waqti fiican ku qaadanayaa xafladda markabka. Waxaanu aragnaa gacan qalqal gelisay nidaamka markabka. Taasina waxay keentay in silig dhulka ka soo baxo oo qof walba jirkiisa laba u kala gooyo. Dhanka kale, Katia way ka badbaaday dhirirkeeda gaaban aaweed. Markay aragtay muuqaalkan argagaxa leh, waxay bilowday in ay aad u qayliso iyada oo walwalsan. Intaas kadib waxaanu aragnaa asxaab ku caweynaysa goobta qamaarka. Jack Fermin waa duuliye diyaareedeed. Jack asxaabtani wuxuu u sheegay wax ku saabsan markabka Antonio Grass, kaasoo lumay sanado badan ka hor. Markabkaani ayaa waxaa saarnaa dahab aad u fara badan. Damac ayaa ka galay dhammaantood dahabkaas, waayo markabka wuxuu ku jiraa badda gunteed. Louis iyo asxaabtiis waxay go'aansadeen inay ku biiraan Jack si ay u gaaraan markabka. Waxayna yimaadeen meeshay u socdeen, laakiin doontii ay la socdeen ayaa ku dhacday markab aad u weyn. Nasiib wanaag, cidna wax kuma noqon marka laga reebo Jack iyo Louis. Qof kasta wuxuu u dhaqaaqay dhinaca markabka. Marka ay gudaha u galeen markabka, waxyaabo la yaab leh ayay arkeen. Waxayna yimaadeen goob ee taalo saacad. Kadib Mander wuu taabtay saacadda, saacaddana waxay samaysay cod. Dhammaantooda way argagaxeen. Kanina wuxuu bilaabay in uu dhaqaaqo si iskiis ah. Wuxuu qoray ereyga soo dhoweynta ee "welcome". Tani waxay ahayd yaab iyo amakaag. Si lama filaan ah dabaqa ayaa dumay. Mauriana waxay qabatay Mander markii uu ka dhacay duleelka. Maureen waxay si lama filaan ah u aragtay Katia markay kor u qaadaysa Mander. Isla markii way luntay Katia. Dhammaantood markay kor usoo qaadeen, Moria waa la yaabtay wax walba ayaa ku arkay markabka saacad dijitaal ah. Waana la yaab, waayo waqtigaasi saacad dijitaal ah ma jirin. Marvi wuxuu yimid gabagabadii, wuxuuna qaatay buugga markabka, waxayna ku naqdeen markabkoodii. Jack wuxuu soo booqday Maria. Maria ayaa u sheegtay inay aragtay gabar yar oo markabka saaran. Jack ma rumaysan hadalkeeda, wuxuuna kula taliyey in ay nasato. Subaxii dambe ayay ogaaday in markabka uu leeyahay daloon, waana sababta uu quusayo. Waxaana go'aansanay inay ku hagaajiyeen 3 maalmood gudahood si ay u kaxaystaan markabka. Kadib shaqadii ayay bilaabeen. Moria waxay booqatay barkada dabaasha. Markay timid barkada dabaasha, waxay aragtay godad rasaas ah kaasoo ku yaala barkada dabaasha. Waxayna mar kale aragtay Katia, waxayna ku dhacday barkada dabaasha. Dhiig ayaa ka imaaday kadib markii ay madaxa dhulka ku dhufsatay. Markay istaagtay Maria, barkada waxay nuugtay dhiigeeda. Jack ayaa u yimid oo kaxeeyey Maria. Markii ay ka tageen barkada dabaasha, waxay bilowday inay ka buuxsamaan dhiig, waxaana ku dhex jiray meedad badan. Marvi wuxuu ku dhex arkay qolka kabtanka galaas khamri ah isagoo baaraya. Markii uu rabay in uu kabado, wuxuu arkay kabtanka. Koobkii ayaa ka siibtay gacantiisa cabsi darteed. Mauria iyo Jack waxay fureen albaabka qolka matoorka. Biyo badan ayaa usoo galay. Biyahaasi waxaa la socday meedad aad u badan. Way argagaxeen, waxayna bilaabeen inay cararaan. Si kastaba ha ahaatee, albaabka wuu xirnaa. Kadibna waxay u dhaqaaqeen dhankii albaabka qolka matoorka. Louis wuxuu dhagaysanayay codadka Faranseeska. Waxay ahayd heesaa sanadka 1962-dii. Hees ay ku qaaday doonta ayuu maqlayay. Waxba ma arkin Louis markii uu soo gaaray goobtan. Hadda waxaynu aragnaa Jack iyo Moria, waxayna galeen qol, qolkaasoo dahab badan yaalay. Markay u baxeen inay dadka kala wargeliyaan, iyaga oo socda waxay maqleen codad kaasoo ka yeeraya qolka dharka lagu dhaqo. Waxayna arkeen dad jawaano cadcad ku jira. Moria iyo Jack way argagaxeen, waxayna ahaayeen oo keliya asxaabtood. Moria qof walba waxay tusisay dahabka. Dhammaantoodna waxay ku heshiiyeen inay ka tagaan markabka oo ay qaataan dhammaan dahabka. Waxayna bilaabeen inay dahabka ku raraan doontoodii. Intii uu Santos nadiifinayay mashiinka, haanta gaaska ayaa si otomaatig u furantay. Katia way daawanaysaa wax walba, waxayna isku dayday inay u digto Moria, laakiin markaas qof ayaa gadaasheeda yimid. Katiana way ka tagtay. Marka Louis uu bilaabay inuu kiciyo doonta, doontii ayaa qaraxday. Hadda wadada keliya ee Moria haysato waa in ay raadiso sirta Katia. Waxay bilowday inay raadiso, iyada oo aakhirkii heshay jidka qolkeeda. Dag iyo Mander waxay cunayaan cunto isu bedesha cayayaan, taasoo keentay inay matagaan. Maria waxay aragtay qalfoofta Katia oo la daldalay. Maria aad ay u argagaxday, waxaana bilowday inay cabsato. Dhanka kale, Louis wuxuu la kulmay dhacdo la yaab leh. Wax walba waxay bilaabeen inay isbedelaan. Sanadkuna wuxuu noqday 1962-dii. Qof walba oo markabka saaran wuu ku faraxsan yahay. Louis gebi ahaan aad ayuu u wareeray xaaladan uu indhihiisa ku arkayo. Marvi wuxuu fadhiyaa isagoo murugaysa qolka kabtanka marka dhalada khamriga ay bilowday in ay dhaqdhaqaaqdo. Waxaana ag fadhiya kabtanka oo hadda usoo taagay dhalo khamri ah, taasoo Marvin ku abuurtay baqdin. Dhanka kale, Maria iyadoo eegaysa silsilada Katia, waxaa dhabarkeeda dambe kasoo muuqatay Katia. Marka Ay gacanta ku dhigtay silsiladeedii, waxayna bilowday inay siiso silsiladii. Silsiladiina waxay ka dhex baxday gacanta Katia. Maria hadda waxay ogaatay Katia inay tahay ruuxaan. Dhanka kale, kabtanka wuxuu Marvin tusiyey macluumaad aad u badan, wuxuuna wax ka baray markab la oran jiray Lorea, kaasoo ilaa hadda aan la garanayn qaabka loo waayay. Markabkaasi waxaa badbaadiyey, ayuu yidhi, Antonio Garas. Dahabkii oo dhammina wuxuu kusoo raray markabkaani. Antonio Garas waa la waayay markii 2 maalin kasoo wareegatay helitaankii markabkii Lorea. Marvi wuu la yaabay markuu kabtanka uu tusay sawir, kaasoo Marvi laftiisa ku abuurtay baqdin. Katia ayaa u sheegtay Maria iyada iyo inta saarnaa markabka inay markabkani ku yihiin lahaystayaal, aysan awood u lahayn inay dibadda uga baxaan markabka ilaa qofka waxaan oo dhan sameynaya uu ka dhameeyo qorshihiisa. Katia oo sii wadata hadalkeeda, waxyaabo ayaa bilaabmay inay kasoo muuqdaan derbiyada. Katia oo argagaxsan ayaa amar ku siisay Maria inay ka tagto markabkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, Katia way baaba'day iyada oo ka tagtay meesha. Marvi hadda wuxuu ogaaday wax walba, wuxuuna u socdaa sidii uu heli lahaa Maria, wuxuuna rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka tagaan markabkan. Laakiin si lama filaan ayuu ku arkay jirka Santos oo gubtay, soo isagu rabo in uu dilo. Dhanka kale, Faranseeska waxay sasabatay Luz, waxayna ku qasabtay in uu raaco. Ugu dambeyn way dishay markii ay ka tuurtay saqafka markabka. Maria waxay u soo dhawaatay Marvi. Marvina wuxuu arkay in Santos uu dhex galay Maria. Marvi wuxuu weeraray Maria, wuxuuna isku dayayay in uu dilo Maria. Kale Maria wuxuu ku dhufatay bir markii uu Marvi uu soo weeraray. Jack ayaa yimid oo garaacay isagoo badbaadinaya Maria, waxayna ku xireen Marvi haanta kalluunka, sababtoo ah waxay ka baqayeen inuu mar kale dib u soo weeraro, waxayna bilaabeen inay shakiyaan. Hadda dhammaantood waxay usoo baxeen inay soo hagaajiyaan markabka, halka Maria ay raadinaysa Luz. Mar kale ayay aragtay Katia, waxayna tusisay meydkii Luz. Katia waxay soo waday Maria, waxayna tusisay dhammaan sirta iyada oo dhexgalaysa. Hadda Maria waxay arkaysaa cuntooyinka oo lagu darayo sun, iyada oo la qaadanayo dahabka. Dadka cunay cuntada waxaa saameysay suntii, dhammaantoodna way dhinteen marka laga reebo dad yar. Dhanka kale, waxaanu aragnaa dad lagu dilay silig, kaasoo laba u kala jeexay dadka oo dhan, keliya in yar ayaa badbaaday. Kadib waxaa la dilay Katia iyada oo lagu daldalay qolkeeda. Dhammaan wax walba waxay u sameynayaan si ay u qaataan dahabka. Markay gaareen dahabka, askarigani ayaa rasaas ku furay dhammaantood. Faranseesko ayaana dishay aakhirkii askarigii. Faranseeskana waxaa dilay qof isqariyey. Maria way yaabtay markay aragtay wejigiisa qofkaas isqarinayo. Ninkaas nin kale ma ahayn, waa Jack. Jack Maria iyo asxaabteeda waa mid ka keenay markabkan. Maria waxay soo aaday Marvi, laakiin markii ay timid Marvi mar hore ayuu dhintay, wuxuuna hayay sawirka Jack, waana sawirka uu siiyey kabtanka. Maria ayaa Dhaag u sheegtay inuu isha ku hayo Jack. Dhanka kale, Mandar waxaa soo jiitay marwaaxadda markabka, wuuna dhintay. Maria waxay ogaatay in Mandar sidoo kale dhintay. Hadda Jack wuxuu bilaabay inuu ka xanaajiyo Dhaag. Dhaag wuxuu bilaabay inuu soo qaato qori, wuxuuna ku dhuftay Jack. Dhaag wuu soo baxay isagoo rumaysan in Jack uu dhintay. Maria waxay bilowday inay markabka bam ku rakibto. Dhaag ayaa Maria u sheegay inaysan qarxin markabka, laakiin Maria ma dhageysan hadalka Dhaag. Dhaag ayaa isla markii isu bedelay Jack. Jack wuxuu u sheegay in isagu oo yahay badbaadiyaha koonkan, sidoo kale inuu yahay aruuriyaha ruuxda. Shaqadani waa mid loo dooray inta uu yaraa. Haddii la burburiyo doonta, qorshaha iyo maamulka ayaa baaba'aya. Jack ayaa isla markii ku dhuftay Maria kadib markay diiday inay dhageysato. Maria ayaa Jack falaar kaga muday lugta, dabadeed waxay falaar ku dhufatay badhanka banka. Maria waxay ka booday markabka, markabkiina wuu qarxay. Katia waxay u timid Maria si ay u caawiso, iyada oo tusisay jid iyo jiho ay uga baxdo. Dhanka kale, hadda ruuxda ku sugneed markabka hadda waa xur, waxayna bilaabeen inay ka baxaan markabka. Hadda Maria waxay dul sabeynaysaa biyaha badda, waxaana badbaadiyey kooxda badbaadada badda. Maria hadda waxay aragtay Jack oo nool isagoo lagu wareejinayo markabka. Dahab badan ayuuna ku rarayay markabka. Maria waxay bilowday ayadoo argagaxsan inay qayliso. Taxanaha filimkuna halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Haddaad nala socotay bilow ilaa iyo dhammaad, waad ku mahadsan tahay daawashada videogani.